Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta waxaa rabaa horta kab weyn inii geliya, inkastoo asxaabta igu xiran aysan waxyaalaha maanta aan sheegi doono aysan dheg jalaq u siin doonin, laakiin inii tusaa rabaa. Waxaan joogaa Tabeelaha Sheekh Ibraahim, isgoyska Tabeelaha agtiisaan joogaa. Sida hadda ujeedi, meeshaas zoom kusoo dhahay baabuurtii waaye oo Xamar ilaa Afgooye iskiiga maraysi ama iskiiga dhoofaysi maaldhahay. Meeshaan joogaa. Waxaa rabaa horta inii tuso dabaq oo adiga kaali arag ah oo kal iyo laab u dhisan. Meeshaas waa meeshii warshada galeyda waay. Reer Tabeelaha way kasaayaan. Wallaahi horta Tabeelaha maanta wixii niiga tusi rabo horta guri fiican oo qurux badan waaye, laakiin aa ka bixi kartiin ma umaleynayo, lacagtiisana qaali waaye. Laakiin haddii lacaga haysato oo Ilaahay wax ku siiyin, waa ka faa'iideysan kartaa. Waana sida ujeediin, waa afar biyaano waaye. Marka waxaa rabnaa gudahan ugali doonaa. Dabaqan waa dabaq aad iyo aad weyn oo qurux badan waaye. Saaxiibada igu xiran waxaan tusayaa wadooyinkiisa. Sida ujeediin wadooyinka ujeediin, sida xaafadda u dhisan tahay. Meeshan waxaa waaye waa kala kacday. Marka waa iska maal adduunyo, maal adduunyana haddii dee oo intii noo shahle waa iskiga noolaahile. Haddii aad dhimatidna waa lagaa wada, adoo arke, adoo ujeedid aa godka lagu geliyaa. Inkastoo godka arkoon, laakiin godkaa lagu geliyaa. Godka anaga dhanaa wada sugooyo, qof walbana Ilaahay aa u fududeeyo. Waxaa rabaa markiina gudaha ugalaa, gudahan ugalaa, dabaqana gudaha ugalaa. Marka waa dabaq aad iyo aad u shidan waaye, maasha Allah. Waxaan leeyahay qofka lehen ama qofka gada doonana, horta dabaqan waa beec, lacagtiisana waa aad u xanuun badantaa, waa dareemi kartiin, waana lacag aad qaali u ah. Marka waxaas leeyahay bal masaajidkaasaan zoom kasoo dhawa, masaajidka afar mindhaarlaha waaye oo Tabeelaha ku yaalo caanka ahay. Hadda waxaan noqon doonaa marka qeybta gudahan galaa. Marka gudihii aa rabaa inaan u galo oo idinkan ila aragtiin dabaqa sida u yaalo iyo intuu ka kooban yahay, gudahaas uu dhisan yahay. Qeybta hoose waxaa degan dadka guriga lahaay, qeybta korena waxaa waaye abaartamiindo waaye, ijaar waaye, ganjeelka weynaa laga galaa. Waan ii tusi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa qeybta hore oo ah qeybta hoose ay degan yihiin dadka guriga lahaay, milkiilayaasha. Waxaan u gali doonaa kabacdi waxaan u gudbaynaa qeybaha kaleeto oo guriga. Hadda waxaan gudaha usoo galay guriga. Qeybta hoose waxaa degan dadka guriga leh, sidoo ii sheegay wiilka saaxiibkay oo i hor socdo. Qiimihiisana guriga haddii nii sheego waa lacag gaaraysa ugu yaraan 400,000 waaye. Kabaran 400,000 abuu, dabaq dhan waaye oo isku dhisan, waa lagaaga dhexbaxaa, mar dhow waa la dhameeyey. Haddii aa awoodiin waaya, haddii aa awoodiin asxaabey iyo imaada. Kan masquul waaye, intan laba qolaa ku jirto, masqushiisa kasoo horjeedo. Waxaan gudaha u galaynaa guriga qeybtan u dhisan yahay. Hee, kaala arag waaye, waa iska maal adduun, laakiin guri qurux badan waaye. Waa dhexdhiirtiis. Qolkan waa qolkii fadhiga waaye. Saa ujeedin waa qol fadhi ah oo isagana shidan waaye. Maxaa kuu soo haray? Waa ujeediin fadhiga, mujeediin oo jibsiga ku saaran. Waa qol fadhi iyo miiskiis qadada wata waaye. Waa soo baxnay. Qeybtaas ilbaabka furan waa qeybta iskaalada laga koro waaye, waa qeybta iskaalada oo dabaqa qeybta kore loo aado waaye. Haddii lacala aad gadatid, qeybtan hoosaa degee, qeybtaas ilbaabkaas waa iska xirey, waxaa isticmaalayo dadka kale oo guriga soo degaa isticmaalaya. Marka guriga waxa waaye guri aad iyo aad u fiican oo qurux badan waaye. Tanna musqush kale waaye oo guriga ku dhex taalo. Qeybta hoose keliya waxaa ku dhex taalo musqulo gaarayso saddex qol andhe saddex musqul gaarayso. Kanna qol waaye, taasna musqushii weji dhaqeeda waaye. Musqushii weji dhaqa waa ujeedaa. Marka intana waa jikadii waaye, kushiinkii waaye oo raashinka lagu karsaayo waaye. Waa guri aad iyo aad u diyaarsan oo qurux badan waaye oo kaliya laabee. Kasoo tag, waxaan soo aadeynaa guriga qeybaha ujeediin guriga waaye, soo qurux badan yahay oo u shidan yahay guriga waaye. Ma fahanteen? Maxaa kusoo noqda marka sida ay la aragtiin meeshaan kasoo galin ilbaabkaas waa ilbaabkii kuwaan kasoo galeen, waa guriga. Gurigana sidaan uu dhisan yahay, maasha Allah, jibsi khatare, wax walba oo khatar uu leeyahay. Waana guri kaliya laabe. Wuxuu leeyahay qaybtaas musqusha waa aragteen. Waxaan gelaynaa qolka jiifka oo isagana leh master room aa isagana leh Musqushii oo leeyahay, waana qol isagana aad iyo aad u diyaarsan waaye oo leh musqushiisa. Musqul kalena waxay ku taalay dhexdaanay ku taalay, dhexdaanay ku taalay, majeedo. Qol kalena waa xiran yahay. Marka gurigan wuxuu ka kooban yahay saddexdaas ilaa laba qol hor ku jirto, shan waaye. Waxaan aadaynaa qeybtaa. Marka waxay noqonaya qeybaha kale oo ijaarka loo rabo. Haddii guriga oo koley ijaara loo rabaa, qeybaha kale haddii lacala ay gadato waa ijaari kartaa, haddaa rabtana familkaaga waaye. Meeshan waxaa loogu sameeyey meel yar oo geeda kusoo baxaan oo dhir ah. Waa quruxda guriga waaye. Meesha ujeedin waa quruxda guriga, sida ujeedin waaye. Ilbaabkaas weyn waxaa waaye qeybta oo abaartimindooyinka kor haddii la dego oo ijaarka gashatid in ay kasoo galaan dadka degan. Waa fahanteen no? Waa ku dhammaystiran yahay. Maan guri oo iska sax maan igu soo roor maaha abo. Gurigan lacagtiisuna waa 400,000 waay. Soo dhawaadahe, 400,000 marka ku dhahayan dhulka macal dhismaha aan ku xisaabiyayaa maan wax weyn aan ku xisaabiya maan. Marka waa dareemi kartiin de, idinkana waa arki kartiin guri dabaq oo diyaarsan oo kaale arage oo kal iyo laabe waay. Marka hadda waxaan ugadeynaa, aan gudagalaynaa qeybta kale oo kor aan u bixinaa. Marka kor waxaa ku taal iyadana abaartimindooyin waaye, qolal isku go-an, saddex qol, musqushiisa, jikadiisa oo wixiisa oo dhan ee waaye. Iskaaladaa kornay hadda saa ujeediin, waa aragtiin iskaaladii aan gudbaynaa. Waana guri kal iyo laabee waaye. Waa iska maal adduunyo, laakiin waxaa la rabaa guriga semberi in aad adiga aad ka faa'iidaysatid. Marka saxaabi, waa mahadsantihiin insha Allah. Wax alaal wixii kale idinkana u fahantiin. Horta qaybta abaartimentada waa kan, ilbaabkaasaan kasoo galaya waaye. Kushinkiisa waa kana. Qaybtan kor abaartamindo waaye, kushinkiisa waaye. Ilbaabkan ilbaabka dhinacigaaga waaye, waa ujeediin. Qolalkiisana waa kuwaan. Waxaa ku taalo saddex qol iyo musqushaan. Musqul kale may ku taala, waa fiiriya sug. Musqulna waa tan oo guriga loogu talagalay in la galo. Maxaa ku soo haray? Qolkanaan galaa, isagana waa fiirina. Waa qol kale oo isagana balaakoon leh. Balaakoon allah macnaha waa qol isaga oo khatar eh, waa inuu ka miya miskan kala miya mo, laakiin waa niitusaa balaakoonkiisa. Qolkaas mid jiko ahaa, jikadii musqusha isku dhegan yihiin. Qolka kale waa kana, isagana waa qol isagana diyaarsan oo kaale aragay waaye. Sidaa ujeediin warshadii hadday zoomka niisoo dhayaa la arkaa. Waana guri kal iyo laabee waaye, 100% waaba guri fiican. Wixii macluumaad u baahatiin dee waa arki doontiin. Qolka balaakoonka leh waa kana, qolkan waaye qolka balaakoonka leh oo isaga diyaarsan. Haa, qolkan wuxuu leeyahay musqul. Guriga wuxuu leeyahay saddex qol iyo laba musqul iyo kushiinkiisa waaye. Qaybta abaartamindada tan waa musqushii jiifka waaye, taasna musqushii banaanka camale u dhigmataa. Maasha Allah, guriga meeshaan ku dhamaada abo, gurikii ahay waa ku dhamaada inta, ma fahanteen? Laakiin lacagtii ahayd aa dhumatay. Hadduu Ilaahay wax ku siiyana waxaaga waa quruxsan kartaa, quruxsana ma lagu dhihin, waxaaga aad iyo aad u quruxsan kartaa. Marka waa ka waa arkaysiin, wax hadda oo la qarinayo maba ahan, waa wax diyaarsan. Qolkan musqushiisa iyo jiifkiisa waay. Qol kale waa kaay, jikadii waa tahay, musqushan geedkan cad waay, qolna kan waay. Ilbaabkanna waa ilbaabkii laga soo galay, halahaan aa leedahay marka oo ilbaabka oo ka kooban aa leedahay. Ilbaabada saaranna waa dareemi kartiin, waa ilbaabo aad iyo aad waali eh waay. Qaybtaas kalena hadda aadna kor waay. Marka isku mid leh waa, isku nashqad leh waay, isku qaabay u dhisan yihiin labada guriba. Tanna sidii oo kale waay. Marka dabaqan waa dabaq maasha Allah eh oo kaali aragee waay, oo diyaarsan waay. Igu soo roor maahan, laakiin haddii aa ka bixi kartid waa lagaa gadaa, haddii aa ka bixi karinna dee ma ka bixi kariyaa leedahay. Laakiin muuqaalka iska fiirso, meel dheer noo gaarsii. Waa muuqaal kaliya laab eh. Kanna kushiinka waaye, waa isla qaybta hadda nii tusay, isla noocaas u samaysan yahay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad aan u mahadsantihiin, waan niiga mahad celinaynaa sida u wada dhan tihiin. Muuqaalkan haddii oon anfacana dee diyaar waaye, soo dhowaada meel walba aad joogtiin oo wixii kale oo macluumaad u baahatiinna waa nii joognaa, waana soo wici kartiin insha Allah. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.